Go'aan culus ayaa ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii qaar ka mid ah raggii xogtiisa hayay ay ka baxeen xisbiga JSP oo ugu dambeeyay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Laba tallaabo oo waaweyn oo deg deg ah ayuu isla maanta sameeyey, sidoo kale dhaqan geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin labadaasi tallaabo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa maanta faaruujiyey garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu isaga baxay xisbiga JSP. Markii tallaabadaasi ay soo baxday, islamarkaana la ogyahay raggii kale ka horreeyay ee waddadaasi maray sida Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saaxiibadiisa la qaatay kulan deg deg ahaa, waxaana kasoo baxay go-aankan. Kow, marka la gaaro 15-ka May, guri ku yaala Muqdisho haddii laga sameeyo wax dhaqdhaqaaqa, si toos ah in gurigaasi loo weeraro oo ciidanka amnigu ay weeraraan. Askarta meeshaas joogta haddii ay dagaalamaan, dhammaantood in la laayo, qofka horjoogaha u hanay nolosha lagu soo qabto oo xabsiga la dhigo. Waa go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay sheegay inaan la aqbali kareynin in Muqdisho abaabul iyo kooxaysi iyo amni darro laga sameeyo. Go-aankaasi hoos ayaa laga wada xariiqay, cid laguma duuli doono, laakiin guri ku yaala Muqdisho, ama Shariif ha degnaada, ama Warsame ha degnaada, ama Khayr ha degnaada, ama Farmaajo ha degnaada, ama cid kale ha degnaato, haddii wax abaabul ah laga arka gurigaasi, si toosa in loo beegsado ayuu noqday go-aanka soo baxay. Gurigaasi wixii joogo qaarkii dagaalamana in la dilo, wixii noolna in nolosha lagu soo qabto oo xabsiga la wada dhigo. Go-aankaasi waa la wada seexay. Weliba qofkaasi xabsi ayuu ku jiri doonaa inta xaalad dalka dhinaca uga dhaceyso oo doorasho laga gelayo. Doorashada soo aadan qofkaasi waa la siijin doonaa. Qofkii ka daba banaan baxo oo fikirkaas ama qofkaas wadadaas lagu soo xiray diidana, in isaguna wadadaas oo kale la marsiiyo. Qodob kale waxay tahay, waxaa loo yeeray qof waliba oo xisbiga ka baxay bedelkiisa. Tusaale oo kale, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale hadda bedelkiisa waxaa ku jiro Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee waqtigan. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxaa lagu soo bedelay Cali Jeete Cismaan oo loo yeeray islamarkaana yimid maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cali Jeete wuu soo xarooday, maantana waa uu soo galay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu diyaar u yahay in uu markaasi booskii Sanbaloolshe uu galo. Tusaale oo kale, in wixii Sanbaloolshe laga weydiin lahaa Hiiraan, Cali Jeete in laga weydiiyo. Cali waa nin dagaalami kara, waa nin ciidan abaabuli kara, waa nin dadka la hadli kara, waana qof madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoonaan karayo. Sababtoo markii xilka guddoomiyaha gobolka laga qaaday oo Cali Guudlaawe uu ka qaaday oo Cali Jeete carooday oo Hiiraan State iyo waxyaaba kale ku dhawaaqay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho uga yeeray, waxaana loo dhiibay xilka ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka. Oday Cali Jeete waa la soo kiciyey, waxaana uu noqon doonaa qofka Xawaadle xaggiisa loo mari doono, inkastoo Cabdulqaadir Cabdul Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo rag kale oo beeshaasi ah ay joogaan, haddana Cali Jeete waa uu soo kiciyey. Booskii waxaa dhiman Cabdiraxmaan Odowaa, inkastoo hadda booskiisa Xuseen Sheekh la geliyey, haddana beesha uu kasoo jeedo qof ayaa laga raadinayaa oo la geyn doono kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad moodaa in durbaba madaxweynuhu uu kala maareeyey raggii ka baxay xisbigiisa bedelkooda, wuxuuna ka dhigay Cali Jeete iyo sidoo kale Mungaab oo awalba laga doorsaday Madaale. Qofka saddexaadna waa beesha uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Odowaa oo la siin doono madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya hore madaxweyne ku-xigeen uma lahayn, aad ay ugu faraxsan yihiin beeshaasi haddii iyagu ay madaxweyne ku-xigeen ka helayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasina ma diida doono Sheekh, waxaan rabaa gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, waa gudoomiyihii hore golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ah madaxweynaha soo aadan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, shalayna gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, doorashooyinka halkaasi kasii ambaqaadi doono. Waxaad moodaa madaxweynuhu xisaabta inuu isku aadistay, haddana uu diyaar u yahay guri kasta oo Muqdisho oo dhibaato laga abaabulo wixii ka dambeeya 15-ka May toos in loo bartilmaameysado. Madaxweynuhu wuxuu haystaa mandate. Ogsoonowna tallaabadan oo kale waa hore waa loo sameeyey, waxaana u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu weeraray gudoomiyihii waqtigaasi ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Daaci. Mandate ayuu madaxweynuhu xilligaasi haystay, haddana waxuu leeyahay mandate-kii oo kale waan haystaa, qofna kama yeeli doono 15-ka May wixii ka dambeeya in amni darro iyo foodo laga sameeyo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan go-aankiisa uu caddeeyay, halkaas ayuuna joogaa. Adiga maxaa kaaga baxay fikirkaada? Inuu wada qaybta shafaalada.
Waana ku mahadsan daawashada muuqaalkan, ismaqalkan su'aada nabadgelyo.
Mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaada gobolka Banaadir waxaan idinkaga mahad celinaynaa qorshahan 5ta sano ah ee isbeddelka magaalada Muqdisho oo aad soo bandhigteen, taasoo tilmaamayso meesha loo socdo iyo yoolka la higsanayo. Gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya marka la tilmaamahayana qof bini aadan ah baa lagu tilmaami karaa. Qofka bini aadamka ah waxa ugu weyn oo inuu u hagaago la rabo waa madaxa. Madaxa hadduu hagaago ama caafimaad uu qabo, inta kaleto oo jirka ah way iska fiicnaanayaan. Garabku wuu fiicnaan doonaa hadduu waxoogaa yar wax nabar ka soo baxay, lugta sidaasoo kale, iyo meel walba oon madaxa ka ahayn. Madaxa hagaagiisa bay ku xiran tahay jirka shaqayntiisa inteeda kale. Sidii wasiirkii iga horreeyey ee kalluumaysiga uu sheegayay, gobolka Banaadir guulaha uu gaaray oo la tilmaami karo tii ugu dambaysay ahayd doorashadii halka milyan oo ruux u soo baxday oo nabadda ku dhacday, gobolka Banaadir buu ahaa waxay ka dhacday. Intaas ayaaba looga muxuu ahaa tilmaan looga qaadan karaa, laakiin weli meel fog oo fog oo fog in loo socdo tilmaanteeda wey waxa maanta aad halkaan u fadhidaan usoo bandhigteen barnaamijkan quruxda badan. Annaga ka wasaarad amni ahaan ama laamaha amniga maxaa nagaga aadan? Waxaa nagaga aadan horumar lama gaari karo oo hore looma socon karo oo dhismo iyo wax qurxan lama samaysan karo oo hataa cibaadada Ilaahay lama gudan karo, masaajidada laguma tukan karo daanu amni jirin. Amnigaa horta kow ah, amnigaa laba ah, amnigaa saddex ah. Markii amni la helo ayaa loo talabsan karaa wax oo dhan. Ilaah idinkiis waxaan idinku ammaanahayaa gobolka Banaadir sidii aad u wada shaqayseen ama aad ula shaqayseen ama aad kaga wada shaqayseen laamaha amniga ee kala gedisan iyo gobolka Banaadir iyo shacabka Banaadir oon u kala harin. Nabadoonnadii iyo akhyaarta hadlaysay oo ka hadlahayay amniga, ka hadlahayay oo ka hadlahayay wanaagga iyo quruxda ka hadlahayay, waxa weeye iskama imaadeen haddaadan shacabka gobolka Banaadir oo uu horkacahayo maamulkiisa gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga laamahooda kala duwan aysan garbaha isqabsanin oo loo dhaqaaqin. Saad la socotaan, diinta Islaamka laftirkeedu marka laga hadlahayo waxa koowaad amniga waaye. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Kabcada dhisay, waxa koowaad uu Ilaahay ka baryay amni bay ahayd. Ilaahow dalka amni iga dhig buuri, beledkan Ilaahow amni ka dhig. Kabacdi buu irsaaqadda iyo nabadda iyo horumarka ka hadla. Marka wax walba waxaa ugu horreeya amni. Amnigaas aad ka shaqayseen, maadaama adiga marka muxuu ahaa dib aad ugu soo noqotay gobolka Banaadir oo ra-iisul wasaaraha uu halkan ka hadlahayay, aan ka wada hadlaynay ay ahayd gobolka Banaadir waxaa yimid nin amniga wax ka yaqaano, generaal ah. Taas ayada ah la shaqayntii laamaha amniga iyo generaal amni joogo oo gobolka joogo way iskaabaysaa, horayna u soconaysaa. Ilaa idinkiis waxyaalaha kale oo shantan sanaadda meesha lagu qoray oo afarta tiir ahna wax badan baa ka qabsoomi doona. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waxaad wada qiraysaan amnigii inuu yahay 100%. 4 milyan ama 5 milyan ku dhawaad baa Muqdisho ku nool. 3 milyan baa la dhahaa, laakiin inta dulsaarka haddii lagu daro 5 milyan, 4 milyan waa ku dhadhowdahay. Usbuuc walba Khamiista riboorka marka la bixinayo golaha wasiirada, 4 milyan ama 5 milyan oo ummad Soomaaliyeed oo joogto shilalka ka dhaca, shilalka horta argagixisada aad bay u yaryihiin ama maba laga helaba, hadday ahaan lahayd madax jebinta, hadday ahaan lahayd iyo kuwa soo dhuman jiray, hadday ahaan lahayd kuwa isqarxinahayay iyo wixii la mid ahaa, waa baaba'een. Ilahay naguma soo celiyo. Keliya waxa laga hadlaya waxaa weeye falal madani ah, falal madani ah, shil dhacay, qof qof toorri geliyey, waa taqaanaa madani, iyo wax aan rabo maxaa la yidhahdaa si annaga gooni noogu aho amniganaga dhexdiisa ka dhaco, askaraha mataqaanaa shaqada wada amniga oo xoogaa la dhaliilahayo, macnaha oo weli dishbliinkii iyo wixii iyo ayaga soo dib usoo kabanayo oo qoryo ku fifiiqahayo muxuu ahaa shacabkii waxaas iyo mootooyinka iyo iska horrima wax ma ogeen. Amniga Muqdisho waxaa la dhihi karaa caasimadaha waaweyn ee adduunka bay ka horreysaa ama hadda ay ka horumarsan tahay. Ilaah noogu wadaan leenahay. Hadday saas tahay, wasiiradii iga horreeyana way sheegeene, dadka Muqdisho waxaa la rabaa inay indhaha furaan, inay ogaadaan amnigan la helay iyo wanaaggan la helay iyo shaqadan socoto inaanan liin looga dhijinin.
Inaan gadaal loo celinin oo aan la dhihin saxafi baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa, maxaa la yidhahdaa, hotel hebel dayax baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa hotel hebel kaleto, waxaa la galay wasaarad hebel. Wixii Ilaahayna soo dhaafiyey, waxaa dhacay Sooba 1, waxaa dhacay Sooba 2, waxaa dhacay wasaaradda waxbarashada lagu jiraa. Wixii aad maqli jirteen inaan dib liiga kugu celinin. Maxay ku imaan kartaa marka middaas? Waxay ku imaan kartaa amnigaa la helay inaad gacmaha iyo lugaha iyo ilkaha iskugu geysataan oo aad tirahdaan qofkii amnigan, qofkii kursi raadsana ha raadsado, si uu raadsana isaga yaqaan, meeshuu ka raadsana isaga yaqaan, laakiin amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Amniga Muqdisho inuu gorgorta gala iska diida. Yaan lagugu soo gabanin oo dad danley ah oo dan leh yaysan amnigiinna intaan soo gaaray yaysan gelin. Annagu haddaan nahay wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga ka shaqaynayo, siyaasad shuqul kuma laha, amni bay ka shaqaynayaan. Amnigaas inaad kala shaqaysaan saad uga shaqayseen baan reer Muqdisho idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa. Taasaad horumar ku gaari kartaan, taasaad wanaaggan ku gaari kartaan, taasaad saakay 5 sano ugu dhigateen, muxuu la yidhahdaa, jadwalkiina inaad horumar gaartaan oo ku talabsataan. Laakiin kow iyo laba iyo saddex amni ha laga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.